Somaliland 18kii bilood ee ugu dambeeyay waxaa ka jiray khilaaf xun oo doorasho, kaas oo sababay in ay dalka ka dhacaan mudaharaadyo xooggan oo ay ku dhintaan dad gaadhaya 7 qof. Ilaa iyo hadda khilaafkaasi doorasho ee dalka ka taagnaa lama xallin, waxaana uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa ay xaraaradiisu cirka isku sii shareerayso. Waxaa dhammaantood fashilmay oo shaqayn waayay dhexdhexaadin lagu doonayay in khilaafkaasi lagu xalliyo. Madax dhaqameedka Somaliland, shirguddoonka labada baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, iyo ganacsatada ugu waaweyn Somaliland oo arrintan dhexdhexaadin ka galay ayaa dhammaantood ay shaqayn weyday dhexdhexaadintoodii, kadib markii xukuumadda Madaxweyne Biixi ay diiday qodobadii xalka loo arkayay ee lasoo jeediyey. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa ku adkaystay islamarkaana ku celceliyey in khilaafkan doorasho uu yahay mid sharci laguna kala baxayo waxa uu sharciga dalku arrintan ka yidhi. Sharcigii dalka u yaalay oo mucaaridka iyo muxaafidka midba dhankiisa ka akhrisanayo ayaa isaguna waxa uu noqday mid gaas kusii shuba khilaafkan doorasho, halkii laga filayay inuu noqdo mid laga helo xal lagu wada qanci karo. Golihii baarlamaanka Somaliland oo isaguna ah hay'addii sharci dejinta ee dalka waxaa muddo 2 bilood ku dhow dhex yaala xeer loo arkayay in khilaafkan uu xal u noqon karo oo ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, balse xeerkaasi waxaa si weyn uga hortimid xukuumadda, waxaana uu ku dhex dhintay labada baarlamaan dhexdooda kadib markii uu golaha guurtida dhaafi waayey. Sidoo kale waxaa iyaduna si xoogan mucaaridka, beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka dalku ay uga hor yimaadeen muddo kordhin 2 sano ahayd oo loo sameeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi oo la sheegay in culeysyo xoogani ay kasoo fuleen muddo kordhintan 2da sano ah ee loo sameeyey, mar uu saaka ka hadlayay xaflad loo qabtay ciidanka booliska Somaliland, waxa uu ka hor sheegay hadal ka duwan kii hore looga bartay oo ah in khilaafkan doorasho ee dalka ka taagan oo xuduntiisu ay tahay ta soo horeynaysa labada doorasho ee ururada iyo madaxtooyada loo raaci doono sida ay go'aamiyeen komishinka doorashooyinku oo iyagu arrintani ay tahay shaqadooda. Hadalkan sida lama filaanka uga soo baxay Madaxweyne Biixi waxa uu yahay mid gebi ahaanba ka duwan hadallo dhowr jeer oo kala duwan uu ka yidhi meelo fagaarayaal ah, taasi oo uu madaxweynuhu si cad u sheegi jiray in doorashada soo horeyn doonta ay tahay doorashada ururada, doorashada madaxtooyaduna ay noqon doonto marka ay dhammaato doorashada ururadu. Waxay hadda u muuqataa in khilaafkan doorasho ee dalka ka jiray muddada sanadka ka badan inuu hadda lugaha la soo geli doono komishinka doorashooyinka Somaliland. Komishinka doorashooyinka ayaan ilaa iyo hadda iyagu aan haynin wax xeer ah oo ay ku qabtaan doorashada ururada, balse waxay hore u sheegeen in ay diyaar u yihiin 9 bilood kadib inay dalka ka qabtaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Safiirada beesha caalamka oo la filayo in 6da bishan ay dalka yimaadaan, horena khadka Zoomka ee dhanka internetka ugala soo hadlay hogaamiyaasha mucaaridka iyo Madaxweyne Biixiba, waxaa la filayaa inay xukuumadda ku cadaadin doonaan in khilaafkan doorasho laga gaadho xal kama dambays ah oo loo dhan yahay, taasi oo uu qayb ka yahay komishinka doorashooyinka Somaliland oo arrimaha doorashooyinka iyo kala horreysiintoodu ay tahay shaqadooda.